Laakiin ninka ragga isaga mar walba xilka isagoo saaran yahay, se ani aaminsanahay hal iyo laba aaminsanayn oo yani ciyaal maamiska ah, laakiin majority of ragga waxay aaminsan yihiin qofki inuu isaga laga rabo shaqo, hadhow inuu shaqaysto oo rabo inuu guursado, mustaqbal samaysto, meel kasoo jeesto. Ninka ragga waa waxa mar walba isaga ka dhex guuxayo. Qof markuu soo qaangaaro, qof walba waxa lagu soo barniya mustaqbal aa leedahay, waa guursanaysaa, caruuraa dhali doontaa, okay, nin shaqaysto, meel kasoo bax noqo. But that question waxay mar walba ku wacan tahay gabdhaha in la weydiiyo. Gabdhaha iyaga lacag dooran karo, nin lacag ku raa nin lama dhihi karo naag maxaa ku raacaysaa, lama dhihi karo, sababtoo ah ninku naag isagaa la rabaa dee isaga inuu karti isku yeelo, shaqaysto, wax qabsado, fahmaysaa? Marka gabdhahay ku wacan tahay su-aashaas in la weydiiyo, la yidhahdo maxaa ninka ku xulan lahaydeen. Laakiin ninka haddii la weydiiyo naagta adiga
Maanta adiga lahayd.
Maanta ani gabar ah, ani gabadha waxaan ku xulan lahaa ku sheegaa. Horta gabdhuhu waxyaabaha lagu xusho la dhahay kama dhex baxay diintu. De gabadha ani aan dooranaya markaas diin de number one waaye. Qof aan diin haysan cid doonan lahayd ma jirto, number one. Tan kale waxaa waaye quruxdu waa qaadan lahaa ani ko, sababtaa
May comment halkan kuwa ku rafanaya arkay lugaha la dhacayaan.
Inta si uu rafanayeen waa daaleen, dhiiqada wejiga xataa iska mariyeen qaarkood.
May kuwa ma dhiqay su-aalahay dhinac ka wada.
Ah, okay, ra'yigiisa dhib ma laha. Anina isoo sheega hadhow, like markii tan ay ii dhamaata anaan weydiiyey, wax ma laha ogtiin. Marka waxa sameynaysa waxaa macnaha ani jeclaan lahaa, horta ani waxaan dooran lahaa waxay tahay gabadhu horta inay tahay dee gabar diin leh, asturan. Kow, taas waa qof kastana waa igala mid. Tan xigto, dadka waxay igala mid yihiin maxay iga galaan horta? Yaab waay idinka idin taala saaxiibyaalow. Fiiri, taas ani kow ii tahay. Tan kale, gabadhu inay quruxsan tahay, yacni gabar aan ku labisan karo, yani labis waa taqaanaa sooma, gabar aan ku labisan karo, yani sax waay. Maxaa gabadha ani aan jeclahay, aan rabo like aan guursado, marka iga soo ag muuqato lacala like marka ani meelaha qaar meel isla marayn oo kale, gabar la dhihi karo gabadhaan ah nur abko xaaskiis waay. Ha, waa kaas, saasaan ku xulin lahaa.
Ka qaad.
Quruxaa ku xulin lahaa gabadhu bas.
Lacag gabadha is jeceshiin haddii qurux noqon.
Gabadhaan aad jecelsa qurux noqonay, gabar ma jecli be. Haddii aad jeclahayna markaas inay quruxsanaataa ku xulan lahaa markii horeba. Markaan jeclaanayaba number one ba inaa waxaan ku xulan lahaaba ay quruxsan tahay. Haddayna quruxsanayn, maxaa jecel iga geliy? Ma quruxsanin, maba ka helin.
Haye, iweydii.
Walla su'aalaha waa ka dhamaadeen qoftan.
Jaamac ayuutada iga daayaa. Haye.
Okay.
Ee su-aashaada ka jawaab, su-aashaada iweydii.
Waa soo wadahay, ad way igu geenaysaa miya?
Muxuu ahaa way kii kale. Jaamac kan baa live ka soo galaa, kan kale mar horaa la iga xiray.
Quruxda qalbiga aan quruxda ka hadlay mo idin yaa u sheegay markaan quruxda aan ka hadlay ma idin tee waay? Quruxda aan ka hadlay ma u sheegin be, qalbiga baan ka hadlay.
Nuuro, waxaad soo gursatay inan qurux soo gursatay kowdhe. Inantii markaad aruustayoo dee ee hal ilmaa kuu dhashay bay wejigii waxbaa kaga dhacay ama in bay yeelatay, maxaa samayn lahayd?
Weji maxaa kaga dhacay?
In bay ka yeelatay, yani jirkeeda meel kale bay in ka yeelatay. So adna waxaa tiri moogtahay gabadha inaan ku xaragoodaa rabaa maahan. So gabadhii maadaama dee ay in yeelatay, maxaad samayn lahayd?
Wejiga yani waa ka horta quruxdu qofku waa uu dhalasho waay mugtaa. Quruxda ade fiiri ma aha mugtaa weji wax halaabay meel ka go'ay. Quruxda qofka bini aadamka ma burburinayso.
Jirkeeda yani ayada ahaanteeda meel bay in ka yeelatay, sida daa-uuska.
Yani Meel dhaawac dhaawac ka gaari.
Nabar uuna leeyahay.
Ah. Nabar maa quruxda shalay aa kusoo gurso weli way leedahay nabar. Horta wax kasoo baxay markaas ama ay yeelatay.
Ma ifahmin. In bay gabadha yeelataan ku iri siba
In maxaa waaye? Ina aqooninba.
Alla, bal iin u qora.
In maxaa waaye qofka? Mama waxaas oo nolol qof fiiri, waxaa meesha su-aalaha gabadha aan weydiinaya waxaa ka madax bannaan, waxaa ka madax bannaan shakhsiyadeeda. Wax hoos waxaas ma leedahay iyo waxaas qalad waay. Wejimiin ah.
Miya? Okay, in waxaa naaqus, qofka meel buu ka naaquse. Ay naaqus.
Ah, Naaqus way yani idoo cayilinaa soo guursado waa caatooda camal maa laga wadaa camal, yani camal laqaayo.
Meel uun bay ka naaqustay, meeshay rabta ha ahaato, yani cilad bay yeelatay.
Cillad oo quruxdeeda ku dhex jirtaa.
Haa, quruxdiiba meel baa yani xoogaa way naaqustay.
Fiiri.
Haa. Hay.
Qofka maalintii koowaad ee ani aan arkayay siduu u ekaa
Buu ka bedelmaday.
Siduu doonfaar miyaa qofka mise u bedelmanaas qof dhan oo caadi ahay bedel maayo, maxaa waaye?
Naaqus.
Weligii maarka fiiri.
Okay.
Ma aan Qof bedel maxaa ah ni horta way dhici kartaa.
Cilad.
Hadda kahor gabar caana waxaa arkay markii la caadi intii la guursan kahor caadi ahayd, markii dambe nooc kale noqotay. Waa dhici kartaa waxaa laakiin waa sii qabaana caadi, haddana waa anaa qurxinayo, waa qurxinaa, waa tatoosina.
Ma kartide.
Waa daaweynaa, maxaa meeshii ka naaqusta waa daaweynaa, that's all.
Khayr mate.
Haa, naaqus. Ah,
Okay. Khayr mat ma garanaya marka.
Way qayirmatay, sax waa qayir waxaa la lahaa qof caadi ahaa, normal ahaa, marki sidii gariidii camal.
Haa, sax, aad oo weyn, sax, hadda saas camal ma duushe. Okay, haye baby, take care yaa. Haye, ii wad.
Haa, ad haddaa ku fahmi laftarkaaga. Waxaa sheegaysa macnaha gabadhu markii koo waa soo guursatay sidii gariidhi camal, kii gariidla cuqubaa ku dhacay camal macnaha.
Dhacday. Qoftaadi cuqbeeleed mana ku xaragoon karti qoftaadi meelba cuquba alla ku.
Cuquba ilaahay ii muridnaagaa guursada maalinta. Iisoo ducee guys, aamiin dhaha.
Anaga ma ku habaareyne, lacala lalama rooyaaye.
Ah. Lacalo maxaa dhahda? Lacalo cuqubaa ku dhacday maa dhahday? Lacalo ilaahay kuma ridi maxaa.
Sida
Tan kale aan ku weydiinayaa, mustaqbalkaaga qorshe gooniya miyuu leeyahay oo macnaha adi haa ama mayleyo tan caadi qorshe gooniya oo mustaqbalkaaga lacni tan see waa su-aashan qaabkeed kureersanaa sugaa su-aashii waa haya, laakiin qaabkiyaa qaldanba. Mustaqbalkaaga macnaha waqti xadidan. Guys, su-aashiis waa ii gambisay, qaabka usoo qordanay, qaabka usoo weydiisay inaa qaldaneed.